Dowladda Mareykanka ayaa si kulul uga hadashay go'aankii dhowaan ay Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ay muddo kordhinta ugu sameeyeen madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Bayaan ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Mareykanka ayaa lagu sheegay inay aad uga xumaadeen qaraarkii dowladda federaalka ee Soomaaliya laguna ansixiyey muddo 2 sano ah oo loo kordhiyey muddaxileedka madaxweynaha iyo baarlamaanka. Bayaankan ayaa lagu yidhi: waxaan aad ugu celcelinay in ay muhiim tahay nabadda, xasiloonida, baraaraha iyo dowladnimada Soomaaliya in dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ay gaaraan heshiis ku aadan sidii horey loogu sii socon lahaa geedi socodka doorashada, ayaa lagu yidhi bayaankan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda. Bayaankan ayaa sidoo kale waxa uu Maraykanku ku celiyey in aanay marnaba taageeri doonin muddo kororsi, doorashooyin isbarbar socda amaba geedi socod hal dhinaca. Dowladda Mareykanka ayaa sidoo kale sheegtay in hindise sharciyeedka muddo kordhinta oo la dhaqangeliyo ay caqabad halisa ku tahay wadaxaajoodka ayna manjaxaabinayso nabadda iyo ammaanka Soomaaliya. Bayaanka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa dhanka kale waxaa lagu sheegay in Maraykanku ay dib qiimeyn ku samayn doonaan xiriirka ay la leeyihiin dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan dib qiimeyn ku samayn doonaa xiriirka laba geesoodka ah ee aan la leenahay dowladda federaalka, taasi oo ay ka mid tahay la macaamilka diblomaasiyadeed iyo caawinta, ayaa lagu yiri bayaanka Mareykanka ka soo baxay. Mareykanka ayaa ku hanjabay inay adeegsan doonaan dhammaanba wadiiqooyinka ay ka mid tahay cunaqabatayn iyo xanibaado dhanka fiisaha ah ama dalkugalka oo lasoo rogi doono. Dowladda Mareykanka ayaa ugu baaqday dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay dib ugu soo laabtaan wadahadallada ayna xal ka gaaraan hanaanka doorashada. Bayaanka ayaa waxa ay ugu dambeyntii dhinacyada kala duwan ay ugu baaqeen in ay isxakameeyaan ayna ka fogeedaan ficilada halka dhinaca oo sii hurin kara xiisadda, islamarkaasina minjaxaabin kara geedi socodka dimuqraadiyadda iyo hay'adaha Soomaaliya. Hadalka dowladda Mareykanka ayaa kusoo beegmaya xilli uu xalay madaxweyne Farmaajo saxiixay qaraarkii muddo kordhinta ee ay baarlamaanku ansixiyeen. Dhanka kale, dalalka Midowda Yurub ayaa waxa ay sheegeen in tallaabadii ay baarlamaanka Soomaaliya muddada 2da sano ah xilka ugu kordhiyeen madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Farmaajo ay tahay mid minjaxaabinaysa dadaaladii socday ee doorashada. Bayaanka uu soo saaray wakiilka Midowda Yurub u qaabilsan Soomaaliya ayaa lagu sheegay in tallaabada muddo kordhinta ay minjaxaabinayso taageerada Midowda Yurub iyo beesha caalamka ee dib u dhiska Soomaaliya oo ku salaysan is-afgarad iyo tanaasul. Bayaankan ayay sidoo kale ku sheegeen in Midowda Yurub iyo guud ahaanba beesha caalamku ay ku celceliyeen in aysan aqbali doonin wax muddo kordhin ah ama doorashooyin isbarbar socda ama hal dhinaca. Midowda Yurub waxa ay sidoo kale sheegeen in muddo kordhinta baarlamaanka aysan ku jirin danta shacabka Soomaaliyeed. Wakiilka Midowda Yurub ee Soomaaliya ayaa waxa uu ku baaqay in wadahadallada dib loogu soo laabto lana qabto doorasho iyada oo lagu salaynayo heshiiskii 17-kii Sebteembar ee sannadii 2020-kii. Ugu dambeyntii, Midowda Yurub ayaa waxa ay ka digeen in haddii aysan arrintaasi dhicin ay ka baaraandegi doonaan tallaabooyin dheeraadana ay ka qaadan doonaan. Ugu dambeyntii, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ee muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xalay afurkii kadib saxiixay sharciga gaarka ah ee khilaafka uu ka taagan yahay ee jihaynta doorashooyinka heer federaal oo baarlamaanka Soomaaliya ay ansixiyeen Isniintii. Farmaajo ayaa saxiixay sharcigan iyadoo aqalka sare aan la horgeyn, islamarkaasina guddoomiyaha aqalka sare uu ku tilmaamay mid sharci darro ah. Sharcigan ayaa waxaa si weyn uga soo horjeestay qaar ka mid a madaxda dowlad goboleedyada oo ay ka mid yihiin madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo wadamo badan oo saaxiib la ah dowladda Soomaaliya. Waxaana sharcigan uu yahay mid u oggolaanaya madaxweynaha iyo baarlamaanka wakhtigoodu dhammaaday inay sii shaqeeyaan 2da sano ee soo socota.